Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka fiidnimo warbaahinta Afrika caawa idiin haysa kuwooda ugu doorka roon. Madaxweynihii hore maamulka Puntland Doctor Farole oo fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegay inay guulo ka gaareen heshiisiinta beelo walaalaha oo wadadega gobolkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Puntland ugu jawaab celisay eedeyntii ay u soo jeedisay. Maamulka Galmudug oo soo bandhigay maxaabiis Puntland looga haystay dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalakacyo. Maamulka degmada Baardheere oo gaadiidka degmadaasi sharci u samaynayo taraafika oo lagu wada in magaaladaasi laga hergeliyo. Odayaasha magaalada Baydhabo ku sugan oo fariin adag u diray maamulka Jubbaland. Maamulka gobolka Hiiraan oo soo dhoweeyey mashaariic ay wasaaradda maaliyadda ka fulisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug oo sheegtay inay wadaan hergelinta xarumo waxbarasho. Kenya oo ciidamo badan soo dhoobtay xaduudka ay Soomaaliya wadaagaan. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo guulo ka sheegtay dagaalla ay la galeen xarakada Al-Shabaab. Wararka dibadda caawa Afrika idiin haysana waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama oo booqday goobihii ay ka dhaceen weeraradii magaalada Baariis ee dalka Faransiiska iyo diyaaradaha Ruushka oo si qaldan u galay hawada dalka Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay xarunta Xalwo Bakaalyarow oo looga bartay macmacaan farxad geliya naftaada. Xalwo Bakaalyarow.
Awow, adeera kuu wacay, banaanka kuu taagan yahay.
Awowa aamus, waxaan dhegaysanahayaa war ka baxaya Radio Africa.
Awow, adeer idaacadda Afrika kula dhegeysa.
Ka fur adeer albaabka, ha dhegaysta warka idaacadda.
Adeer kaale awow, idaacadda la dhegeysa.
Waa habeennimo Isniina dhegaystayaal, Talaadana ay soo gelaysa, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha 11aad ee Nofembar sannada 2015-ka. Ku soo dhowaada warkii habeennimo Raadiyaha Afrika oo dhammaystiran oo idiinsii ambakhaado anigoo ah Cabdulqaadir Fiidka. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Doctor Farole ayaa waxa uu baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sida warkaani ay kusii ambakhaadayso waryaheena Anisa Axmed Yuusuf.
Madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa nasiib daro ku tilmaamay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii uu shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Garowe ee xarunta caasimadda Puntland. Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey madaxda maamulka dowladda ee xubnaha federaalka.